Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay yihiin labada marxaladood ee uu wajahayo dagaalka Ruushka ee Ukraine? Dagaalka oo hadda kusii dhow 4 sano ayaa rajooyinkii laga qabay in lasoo afjaro hadda waxay u muuqdaan inay sii dhammaanayaan, gaar ahaan Trump oo kalsooni ku qabay inuu si fudud u soo afjari karo colaadan, laakiin tabartiisu waxay noqotay hanjabaad, cagajuglayn iyo hadallo afka baarkiisa ah. Haddaba macluumaad xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkuga haynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo la socda macluumaadka xaaladahan ku saabsan iyo waxa khubaradu ka tiri ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
2 toddobaad ku dhowaad kadib shirkii Alaska ay ku yeesheen madaxweyneyaasha Ruushka iyo Maraykanka iyo kulankii ay magaalada Washington ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Zelenski iyo madaxdii Yurub, waxay u muuqataa in shucladii rajada ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine lagu joojin lahaa inay tartiib tartiib u damayso, iyadoo dabka dagaalka uu weli aada u socdo. Ayaa waxaa laga yaabaa in ereyga ugu dambeeya ee dagaalkan la xiriira ay weli u baahan tahay mid ah in laga baaraandago. Xaqiiqadu waxa ay tahay in labada dhinac isduqeynta isduqeynayaan oo ay iska beegsanayaan goobaha shidaalka sida gaaska iyo saliidda, goobaha korontada laga dhaliyo, goobaha biyaha, tareemada iyo maxadaadka isteeshimada tareenka iyo khadadka tareenka, ayaa waxaad moodaa in hadda ay sidii sanadkii hore ka xoog badan tahay. Waxaana muuqata in colaadda ay u muuqato mid aan weli labada dhinacba waxyaabahay rabeen aynan gaarin. Dhinac walba waxa uu raadinayaa in uu gaaro horumar uu guul ku sheegan karo, dhinaca kalena uu gaarsiiyo khasaaraha ugu badan uu geysan karo.
Waa gartay. Marka maxaa ugu wacan in xaaladdu ay kasii darto halkii la filayey inay qabowdo?
Halka siyaasiyiinta Ukraine iyo dadka lafagura arrimaha dagaalka ay ka hadlayaan sababaha iyo waktiga dagaalkan la dardargeliyey, waxay kulligood isku raacsan yihiin dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: waa kow, in wakti dhinac walba uu helo. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa tilmaamay, isagoo sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay u wanaagsan tahay ama uu ku wanaagsan yahay in uu ka baaqsado in xabad joojin uu qaato, wuxuuna abuuraa xaalado ka hor istaagaya in kulan saddex dhinacla ah uu la galo Ukraine iyo Maraykanka. Ukraine iyo Maraykanka. Ruushka ayaa asna dhankiisa waxaa isku dayayaa in uu guulo ka soo hoyey xagga dhulka howlgalladii ugu dambeeyey ee xagaag uu bilaabay sida uu qorsheeyey, waxaana ah wax aan la yaraysan karaynin in laga filo Ruushka inuu qorshayaashiisi dhaqsaa uga tago, isagoo ka jawaabaya rabitaanka madaxweynaha Maraykanka. Maxaa yeelay, haddii uu hadafyadiisaas iyo qorshayaashiisaas dhulka ka socda ay guuleysan waayaan ama uu difaaci waayo dhulkiisa kana difaaci waayo diyaaradaha droniska ee dhanka Ukraine ka imaanayo, waxa ay noqonaysaa in uu ku noqdo in uu burburiyo oo uu weeraro, si xunna u weeraro magaalooyinka Ukraine, sida haddaba la arko. Waxaana hadalka saa u dhigay nin khabiir ku ah arrimaha militariga oo la yihahdo Ivan Stubak.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay khubaradu, gaar ahaan khabiirka la yidhaahdo Volodymyr Fesenko, uu ula jeedaa in Putin uu ku jibiyey Trump shirkii Alaska?
Volodymyr Fesenko oo madax u ah xarunta daraasaadka siyaasadda ayaa waxa uu xusayaa in Putin uu ka adkaaday Trump shirkii Alaska, xilligaas oo dowladda Maraykanka ay filaysay inay cunaqabatayn xoog leh kusoo rogto waddanka Ruushka. Hase ahaatee, shirkii Alaska Putin ayaa ku guuleystay in uu qalbi jabin ku keeno wadamada reer galbeedka, si aamusanna uu ugu qosliyey go-aanka ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay qaadatay ee ahaa in lasoo xiro madaxweyne Putin. Arrintaana waxa ay soo celinaysaa in dagaalkii uu dardar galay, wadamada reer galbeedkana uu diiday inuu wax ka maqlo. Wuxuuna Putin sheegay in wadamada reer galbeedka ay la shaqeynayaan waddanka Ukraine si ay u yareystaan dadaalada dhabta ah ee madaxweynaha Maraykanka Trump uu wado ee nabad lagu gaarayo. Waxaa jirta is-aaminad la-aan ka dhaxaysa labada dhinac, Ukraine iyo Ruushka, oo aan diblomaasiyad ahaan u kulmi karaynin. Midii ugu dambeysana waxaa lagu sheegay sababo badan oo Ukraine ku qasbaya inay sii dagaalanto. Hase ahaatee, qaar ka mid a khabiirada ayaa waxay aaminsan yihiin weli lama hayo xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah oo dhulka laga meelmariyo, xataa haddii labada dhinac ay isla hadlaan ama nabad ka hadlaan. Taageerayaasha labada dhinac ayaa waxa ay arkaan, marka laga gudbo bogagga internetka ah iyo bogagga baraha bulshada, ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalkan hoos loo dhigo aynan ahayn mid macno u sameyneysa mowqifyada kala fog ee Ruushka iyo Ukraine, iyadoo aan la helin damaanad qaad reer galbeedku ay bixiyaan iyo cunaqabataynta Maraykanka ballanqaadkiisa oo la meel mariyo.
Waa gartay. Dhinaca Ukraine maxay ka caraysan tahay?
Waxaanoo dhan waxay muujinayaan in Ukraine ay ka niyad jabsan tahay, gaar ahaan shacabkeeda, dadaalada uu Maraykanku wado oo aanan wax guula lagu gaarin, xataa haddii madaxweyne Trump uu si furan ooga hadlay in uu nabad rabo, sida ay dadka arrimahan andhaye hadalka u dhigayaan. Nin qoraa ah islamarkaana suxufi ah oo la yihahdo Milan Lilich ayaa waxa uu aaminsan yahay madaxweynaha Maraykanka inuu aad oga niyad jabsan yahay kana cariisan yahay in horumar laga gaari waayey heshiiskii nabadeed ee Ukraine iyo Ruushka uu riixayay. Wuxuuna isku dayayaa in uu qariyo madaxweynaha Maraykanka guuldarrada, isagoo ku eedeynaya madaxweyne Zelenski ama Putin in ayaga ay ka faa'iideysan waayeen fursadda. Shacabka reer Ukraine ayaa iyagana niyad jabsan, waxayna dareensan yihiin in la lugooyey, xataa haddii ay jiraan baaqaq la xiriira iyo kulanno aad loogu dhiirigelinayo in damaanad qaad la siinayo xagga amniga ah waddanka Ukraine, haddana inuu dagaalka sii socdo ayaa shacabka Ukraine culeys ku ah. Waxayna ku rajo weyn yihiin in xal in la gaaro ay arkaan, laakiin xalkaasi meesha ayuu kasii baxayaa sida khabiirkani uu sheegayo. Xaaladda guud ayaa waxaa ka muuqda in natiijadu ay tahay araha dadka laga ururiyay dhowaan in ay muujinayso dabayaaqadii August inay dabool ka qaaday dadka reer Ukraine 82% inay taageerayaan in wadaxaajood nabadeed u dhex maro Ruushka iyo Ukraine, halka 59% ay taageerayaan in tanaasulaad la sameeyo. Waana tiradii ugu badnayd ee taageeraysa in dagaalka la joojiyo ilaa iyo inta dagaalkan uu bilowday, halka Tirada taageeraysa inuu dagaalka sii socdo ilaa iyo inta guul laga gaaro ay hoos u dhacday oo 11% keliya ay tahay.
Waa gartay. Maxay tahay labada maraaxil ee adag oo khubaradu qalinka ku duugeen oo la xiriira dagaalka, adigoo inoogu bilaabaya tan koowaad?
Khabiirada ayaa waxa ay soo jeedinayaan in laba xaaladood ay jirto inta dagaalkan lagu guda jiray in la ogaaday. Waa midda hore, mid waxay la xiriirtaa inay suuragal tahay in kulan foolka fool ah ay yeeshaan Madaxweyne Putin iyo Zelenski, taasoo lagu abuuri karo xal laguna sharaxi karo tillaabooyinka nabadda loo qaadayo. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in kulankaasi uu dhaco aynan muuqanin, sababtoo ah faraqa Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ee dagaalkan 4ta sannadood socday ku saabsan ayaa ah mid qotadiisu ay dheer tahay. Sababtaasna weeye qaar badan in ay filayaan in kulanka uunan mar dhow dhici doonin, natiijaduna lagu gaaraya nabadna ay xadidan tahay. Volodymyr Fesenko oo ah madaxa xarunta daraasaadka siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa in kulankaasi haddii uu dhacaba uu noqon doono mid aanan waxba horseedin. Sababtana waxaa lagu sheegayaa mowqifyadoo aad u kala fog iyo iyada oo aan nabad wax ku oola lagu gaari karaynin heshiiska. Khabiirkan sida ay la tahay, waxaa fudud oo deg deg badan in xabad joojin la gaaro. Ilaa ayaa hadda Ruushka marnaba kama ay hadlin kulan labada dhinac dhex maraya. Waxaa laga yaabaa in ay diidan yihiin in laga gudbo khadka cas oy Ruushku samaysteen, taasoo ka careysiiyey madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu isku dayey inuu ka dhaadhiciyo Madaxweyne Putin in kulankaas la qabto. Khiyaaraadkaas ayaa waxaa loogu daahfurayaa xabad joojin, laakiin sida labada dhinac ay guul ku gaari lahaayeen oo ay dadkooda oga dhaadhicin lahaayeen ayaa ah midda hortaagan in dagaalka lasoo afjaro. Waxayna qaadanaysaa muddo dheer in la gaaro sidii dagaalka loo soo afjari lahaa, ayuu kusoo gabagabiyey khabiirkani.
Waa gartay. Maxay tahay qeybta labaad ama sinaariyaha labaad ee dhici kara?
Aragtida labaad ee la filayo ee la xiriirta dagaalka in uu ballaarto oo uu gaaro sanadka 2026-ka, labada dhinacna ay isku riiqdaan ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa, iyadoo lagu salaynayo macluumaadyo aanan weli jirin. Marka la fiiriyo khabiirkan dhankiisa, Ivan Stupak, waxa uu aaminsan yahay Putin in uu Yurub geliyey xaalad hurdo ah. Yurub waxa ay taageereysaa waddanka Ukraine, waxa ayna muuqata inay weli hawshaas waddo. Waxyaabahay ku taageereysa waxa weeye hub, cunaqabatayn iyo in la daraaseeyo in ciidamo loo dirayo Ukraine iyo in kale. Intaa waxaa dheer, halka horumarka wadaxaajoodka uu Trump soo jeedinayo uu yahay mid khayaali ah. Wuxuuna khabiirka intaas ku darayaa waxa la arkayo waxa weeye bilowga weji cusub ee dagaalkan la isku riiqanayo, taasoo laga yaaba inay bilo badan qaadato, iyada oo cidda guuleysanaysa ay noqonayso cidda ugu dambeysa ee dagaalkan ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa sii wada. Natiijadana waxaa gaari doona cidda labada dhinac awoodda badan. Hase ahaatee, miiska wadaxaajoodka ayaa markaa laga yaabaa in la fadhiisto, laakiin inta ka horeysa dagaalkan waa la isku riiqanaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaan intaa uga gudubno maqaalkan, in 80% dadka Ukrainianka ah ay taageeraan in dagaalkan la joojiyo oo wadaxaajood lala galo Ruushka, waa markii ugu horreysay ee sidan ay dhacdo ilaa dagaalkan markuu bilowday bilowgii 2022-kii.
Tani ma waxaa u sababa in dadka Ukrainianka ah ay fahmeen in taageerada ay ka helayaan reer galbeedka aysan ahayn taageero weyn oo dhab ah marka lala barbardhigo taageerada Ruushka uu ka helayo wadamada sida Kuuriyada Waqooyi oo kale, mise waxay ka daaleen dagaalka? Arrintan sidee kusoo dhammaan kartaa?
Ilaa iyo laga soo bilaabo 2004-tii Ruushka ayaa gacanka gubad ahaa. Shirar kastoo lala galo, waxa weeye wixii loo sheego waxaan ahayn ayaa la meel marinayay, sidii ay ka marqaati kaceen madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Hollande iyo chancellarkii hore ee Jarmalka Miss Merkel. Ruushka dagaalkan waa lagu qasbay, isagoo aan hadafihiisii gaarinna uma muuqato dagaalkan inuu joojinayo. Hadda maadaama dagaalka uu gaaray magaalooyinka waaweyn oo ay caasimadda Kiev ka mid tahay, shacabka waxaa soo gaaray xanuunka iyo dagaalka. Waxaa iyadana la qarinayaa guri aynan geeridu taaban ma jirto marka ay timaado askartii xoogga ay ku qoreysay Ukraine. Waxaana muuqata shacabka inay kasoo horjeedaan dagaalkani inuu sii socdo. Waxay rabaan in xal la gaaro, Ruushka inuu wax walba uu rabo aanan laga hor imaan karaynin. Tan kale, waxaa niyad jabiyey shacabka Ukraine waxa weeye qawda maqashii waxna uu qaban, agabka military iyo cunaqabataynta laga ballan qaadayo waxba kama soo naas cadaan. Ukraine agabkii hore loo siiyey oo dhan waxtar waa yeelan waaye. Ukraine waxay noqotay inay ayada isku tiirsanaato diyaaradaha droniska ah Ukraine ee gudaha Ruushka ku weerarayso ayadaa samaysata. Hubkii la siiyey rasaas fiican uma haystaan. Xataa hubkii goobta dagaalka markii la tegay waxay noqdeen kuwa waxtarkooda aada u liita. Shacabka Ukraine marka inta hadda dagaalka u heelan, sida daraasadan ay muujinayso, waa 11% oo ah aqaliyad aada u yar. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin ee arrimaha militariga in Ruushka uunan yeeli doonin Ukraine oo NATO qayb ka noqota, in uunan yeeli doonin Ukraine oo ammaankiisa khatar ku ah. Wadamada reer galbeedka oo ay ku cuslaatay arrintaasi, laakiin madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in taageeradii uu fidinayay Ukraine uu hadda hoos u dhigayo. Ukraine waxaa muuqata sida la isku raacsan yahay inayna dagaalkan sii wadi karayn, ugu dambeyntiina ay noqonayso in laga adkaado.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Maxmed. Waan arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordho. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Fadlan ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga waxyaabaha kala duwan ee barnaamijkan aan kaga hadalnay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.